Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno kalfadhigii shanaad ee maanta baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay yeelatay. Kalfadhigaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Barnaamijkaas ayaan insha Allahu kaga hadli doonaa qodobadii maanta baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ka hadleen. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdalla Muumin Axmed oo ah weriye sare oo ma arag barnaamijka insha Allahu nagala qaybgeli doono. Waxaa sidoo kale dhanka kale ku jira Xuseen Jeele oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Marka hore, inta aanan labadooda u gudagelin, bal aan dhegaysano khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ka jeediyey golaha baarlamaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jabuuti. Waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda. Kow, inaan adkayno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan. Labo, kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho.
Waayahay, waa sidaad maqlayseen, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo khudbaddiisii baad dhegaysateen. Barnaamijka ayaan geli doonaa, inkastoo waxyaabo badan ay dhaceen markii baarlamaanka laga soo baxay bannaanka baarlamaanka, doodo badan ay keeneen, waa ka hadli doonaa. Marka hore, hadalladii uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka bal aan bilaabo. Ustaad Cabdallan ku bilaaba, maxaa kaaga baxay meeshaasi hadallada guddoomiyaha baarlamaanka uu jeediyey?
Waa tahay Deeq, waa mahadsanta. Xuseen waan salaamay sidoo kale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadkana daawanayana waxaan leeyahay meel walba joogtaan idinkuna waan idin salaamnay. Sida guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisii aan dhegeysanay, Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay, dabcan baarlamaanka maanta waxay u ahayd furitaan kalfadhiga shanaad baarlamaanka labada aqal oo la isu keenay, aqalka sare iyo aqalka hoose oo la isu keenay oo wadajir ah kulamada baarlamaanka badanaa lagu bilaabaa. Laakiin baarlamaanka kulankiisa maanta wuxuu yimid iyadoo tabashooyin badan ay jiraan oo baarlamaanka laftirkiisa xildhibaano ka mid ah oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose magaalada Nairobi bishii lasoo dhaafay lagu weeraray. Laba ka mid ah ay sheegeen in la afduubay, saddexay ahaayeen laakiin laba falkaasi ku dhacay, muddo saacad ka badan lagu haystay magaalada Nairobi. Waxaa jirta in baarlamaanka tayadiisii la dhaliilayo aad hoos ay ugu dhacday oo la leeyahay wuxuu ka taya hooseeyaa baarlamaanadii ka horreeyey oo wuxuu noqday baarlamaanka 11aad kii ugu liitay oo noqday xagga baarlamaanada, isla xisaabtanka xukuumadda oo meesha ka baxay, xildhibaanadii baarlamaanka oo noqday kuwo lagu qanciyo xilal la siiyo iyo lacago iyo lagu qanciyo, taasna ay keentay xataa inay wax ka qaban waayaan arrintii wax ka beddelka dastuurka ay wax ka qaban waayaan oo baarlamaanku xildhibaanadiisii ay maaragta noqdeen kuwo rubber stamp ama shaabad laysaga dhufto wixii la rabo, miisaaniyaddii dowladda oo musuq weyn uu hareeyey oo maarata isla xisaabtankii meesha uu ka baxo, xataa ay awoodi waayeen inay weydiiyaan xukuumadda inay maarata keento. Waxaa dhacday arrimo waaweyn, arrinta badda oo weli taagan oo maaragta iyadoo laftirkeeda baarlamaankii xeer uu soo saaray labada aqal oo wadajir uu u mariyey. Xasan Sheekh madaxweynaha intuu meel iska dhigay wuu wada hadalkii Etoobiya galay. Waxaa jira maaragta doorashadii qof iyo coda oo la ogeyn sida ay noqon doonto aan la ogeyn, khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo sii ballaartay. Arrimahaas oo dhan oo jira ayuu baarlamaanka kulankiisa maanta furmay. Nasiib darro, khudbada Sheekh Aadan Madoobe intaasba kuma soo qaadin, kama hadlin. Wuxuu sheegay kalfadhigii kan ka horreeyey kii afraad ahaa wax badan ay qabsoomeen uu leeyahay. Lama oga waxa qabsoomay Sheekh Aadan Madoobe uu sheegayo ku faanayo, lama yaqaano, lama garanayo. Mana dadku inuu usoo bandhigo Soomaalida way ficnaan lahayd. Oo wuxuu kaloo sheegay in howlaha la dardargelin doono oo kor loo qaadi doono. Wuxuu yidhi ciidamada iyo wuxuu ka hadlay iyo arrimaha howlgallada. Waxaa yaab leh Sheekh Aadan Madoobe iyo baarlamaanka xilliga uu maanta furmaayo waxay imaanaysaa iyadoo laga hadlayo ciidamada ATMIS inay baxaan, cabsi ay jirto, dowladda federaalka ay bilowday wadahadalkii Shabaab, Baarlamaanka aan war ka ogeyn oo aan loo geynin xataa in Shabaab lala hadlayo in kale, wadahadalka Turkiga oo ay qabanqaabiso Etoobiya iyo u dhexaysa dowladda federaalka oo baarlamaanka dib loo, waxaasoo dhanaa jira. Marka Aadan Madoobe khudbadiisii ugama hadlin dadkuna waxay ahayd waxaas inuu uga hadlo oo u fasiro. Laakiin sidaad sheegtay, Deeqow, xildhibaano baarlamaan ka tirsan ayaa war-saxaafadeed wadajir soo saaray, arrimahaasna ku koonfargareeyey runtii.
Waa geli doonaa arrinka. Su-aashii Ustaad Cabdalle aan weydiiyey Xuseen Jeelan kusoo celinaa. Hadalladii guddoomiyaha baarlamaanka uu jeediyey oo maaragtay golaha shacabka uu ka jeediyey, maxaa adiguna kaaga baxay, Xuseen?
Deeq, waa mahadsan tahay. Adiga Ustaad Cabdalle waa idin salaamaya, dhammaan bahda Cap TV-na waa salaamayaa, guud ahaan ummadda Soomaalidana daawanaysa sidoo kale. Run ahaantii wax maanta gudoomiyaha baarlamaanka laga filan karay ama muxuu ahay inuu meeshaas la yimaado ama kalfadhi intaas leeg ama iyadoo caqabadaha dalka ay haystaan ay aad iyo aad u waaweyn yihiin ma ahayn run ahaantii. Waxaana dhihi karnaa ama aniga aan ku sifeyn karaa hadalka, maxaa ku yirahdaa, guddoomiye Aadan Madoobe waa wax iska out of topic ah oo aan ugu jeedo waxyaabaha maanta yani yaalla ama caqabadaha dalkeena ka jira ama dhanka dowladnimada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Markaa fiirisid waxyaabaha baahiyaha dalkeena oo yani taagan xaaladaha hadda aan ku jirno, yani wax kuseeya kamuusan hadla guddoomiyaha. Taasna micnaheeda waxay iska noqon kartaa, maxaa ku yirahdaa, iska siyaasad xumo iyo run ahaantii waxyaaba aan bulshada Soomaaliyeed aan horey u dhaqaajinaynin. Deeqow, waad ogsoon tahay baarlamaankan ka horreeyey markii kalfadhiyada baarlamaanada ay furmaana, tusaale oo kale, waxaa macno yeelan jiray oo run ahaantii aad iyo aad shaashadaha, maxaa ku yirahdaa, aaladaha internetka laga daawan jiray waxyaaba macno leh. Mar walba waxay ahaan jirtay, tusaale oo kale haddaan soo qaadano, markii khudbooyinka markaa la jeedinaya masaajidda, dad islaam ahaan nahay, waxaa lagu soo qaataa, maxaa ku yidhaha, caalamka markaas waxa ka cusub, waxyaabaha markaas mawduucyada maalmahaas jiraa lagu soo qaataa. Marka waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka hadlo arrimaha, maxaa ku yirahdaa, maanta dalkeena, caqabadaha maanta dalkeena uu ku jiro, hadday noqon lahayd la dagaalanka, maxaa ku yirahdaa, Al-Shabaab, hadday noqon lahayd hesiisyadaan waxaan marada hoosteeda lagu wado oo ru'aantii meel loo raacaysa laheenoo, maxaa ku yirahdaa, Shabaabaa lala heshiinaya, Shabaabaa lala hadlaa oo kale. Sidoo kale arrimaha, maxaa ku yirahdaa, masuq maasuq oo xerkaa goostay, qabuurihii dadkii masaakiinta ahaa, dadkii meytidii lasoo faq, waxyaabo waxaa jira waqti xaadirkan taagan ee loo baahnaa in lagu soo daro kalfadhiga baarlamaanka, laakiin waxaasoo dhanba laguma soo darin. Waxyaabo un meesha naga kici ah oo un, maxaa ku yirahdaa, waa un afka ii doleela ah ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlay. Run ahaantii wax dalka iyo dadka hor dhaqaajinana ilamaysan ekeen mana ahaba.
Waa mahadsan tahay, Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa geli doonaa hadduu Ilaah yarado. Baarlamaanka gudihiisa maanta ciddii daawatay waa ka warqabteenoo inta badan xildhibaanada meesha fadhiya inta badan telefoonadeyda isaga mashquulsanaayeen. Khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka ma aragtay xoogaa xiise badan ma lahayn. Taa baan rabaa labadiina inaan idin weydiiyo, weliba aan sii galo baarlamaankii markii lasoo xiray oo shirkii iyo mataqaan kalfadhigii uu dhammaaday, bannaanka xildhibaano caraysan usoo baxeen. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya baa dhaliil adag u jeediyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxa ay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa.
Waxaa la lixaadsaday musuq maasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii.
Waaya, waa mahadsantihiin. Sida aad daawateen labadiinaba iyo dadka maaragtana daawanayaba, Maxamed Ibraahim Macalimow hadalladiisii wixii uu ka hadlay, meesha waxaa ka muuqda caro xoog leh. Xildhibaanadii ma aragtay markii ay dhegaysteen guddoomiyihii baarlamaanka wixii la rabay inuu ka hadlo inuusan ka hadlin, bannaanka markii loo soo baxana xildhibaano kala duwan oo caraysan baa ma aragtay meesha bannaanka shirar ku qabtay. Maxamed Ibraahim Macalimow hadda aad daawateena ka mid ahaa. Cabdallaan siinaya, aan ku hormaraya Cabdallah. Maxaa keena xildhibaanada inta badan inay caroodaan xilligan baarlamaanka oo muddo inta maaragtay aan fariisan, maanta kalfadhigii mataqaanaa shanaad uu yeeshay, guddoomiyaha baarlamaanka oo laga rabay inuu ka hadlo qodobo xasaasiya oo hor yaalla dowladda Soomaaliya uusan ma aragtay ka hadlin? Soo lagama yaabo waxaan ma aragtay kala qaybsi siyaasadeed inuu hadda yimid iyo caro xoog leh, baarlamaanka ay gadoodeen, kuwan banaanka uu soo baxaya sida maaragtay Maxamed Ibraahim Macalimow ka mid yahay, maxaa caradoodii keenay oo banaanka inay ula soo baxaan oo ummadda ay tusiyaan waxyaaba la rabay in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlo ma aragtay uusan ka hadlin?
Dabcan ha, waa su-aal meesha ku jirto. Waa arrinta hadda sheegaynay. Baarlamaanka wuxuu furmayaa, kalfadhigan wuxuu furmay iyadoo guux badan oo siyaasadeed uu jiro. Waxaa jira mooshin socda oo la sheegaya ilaa 80 in ka badan oo xildhibaano ay saxiixeen oo maaragtay baarlamaanka hor yaalla, oo xildhibaanada maanta hadlay iyo qaar kaloo badanba ay rabaan in baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka qabto. Xildhibaan mooshinkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xisaabtanka iyo sixitaanka xukuumadda. Dabcan mooshinkaas waxaa barbar socda in maanta xildhibaanada qaarkood, sida xildhibaan Cabdisamed oo meesha ka hadlay uu sheegay, ay rabaan inay xitaa madaxweynaha kusoo ogaan impeachment ama eedeyn ama dacwad kusoo ogaan oo ay maarata la xisaabtamaan. Arrimahaas oo dhanaa socda. Marka guuxii meesha ka jiray baarlamaanka, maadaama guddoomiyaha maanta furitaan una ahayd oo meesha aanan la siinin cod la siinin xildhibaanada, mudanayaashu waxaa moodaa inay soo bandhigeen dareenkooda iyo shucuurtooda, war-saxaafadeedkana ay ku muujiyeen, warbaahintana la wadaageen, oo taasna ay ka turjumayso waxa maalmaha soo socda ka dhici doona baarlamaanka gudihiisa. Saasay ila tahay.
Waa mahadsantahay. Su-aashaa mid lamid ah, Xuseen, maxay kula tahay? Maxaa banaanka baarlamaanka u soo bixiyey, caro noocaana ma aragta dhiliyey in banaanka ay ka hadlaan, gadoodaan, qayliyaan, ma aragta ummadda ay u sheegaan dowladda wixii laga rabay ma aragtay inay ka hadasho, gaar ahaan baarlamaanka guddoomiyahooda uusan ka hadlin? Maxaa xilligan keenay inay banaanka u soo baxaan iyagoo caraysan?
Deeqa maasta mar kale. Horta baarlamaanka Soomaaliyeed waxay matalaan 20-ka milyan oo ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasaa soo doortay, matalaada ay soo dirsadeen ummadda Soomaaliyeed ayagaa halkaas ku matala. Xukuumadda maanta jirta ayagaa ansixiyay, madaxweynaha maanta dalka ayagaa doortay. Marka waxaa banaanka soo bixiyey oo ka hadashiiyey oo ka caraysiiyey waxay tahay dadkii ay matalayeen ee la rabay in dowladnimada loogu shaqeeyo ayaa loogu shaqayn waayo. Waxaad ogsoon tahay mar walba baarlamaanka waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan. Marka mar walba mudanaha waxaa ku yirahdaa golaha shacabka wuxuu matalaad yani ka yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa banaanka soo bixiyey ee ka hadashiyey waxaan dhihi karnaa waa dareen shacbi. Waxaa jira guux badan oo maxaa ku yirahdaa shacabka ay samaynayaan. Waxaa jira tabashooyin badan oo dowladda laga qabo iyo xukuumadda, sida habka wax u socdaan. Wax kale waxa fiirinin. Maanta waxaa maanta magaalada Muqdisho ka socda, dhulkii bannaanaa markii yani ummadda yani ay dowladda yani ay deeqi waayeen in maxaa ku yiraahdaa meytidii loo guriyeeyo. Marka baarlamaanka waxaasay u jeedaan igama indha yaridi, waxaa igama dhaga yaride, isha farta iga gelinay maraysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ayay dadkaas matalaan, ayagaana shalay lasoo doortay, ayagaana maanta ay tahay in maxaa ku yirahdaa ay dalka iyo dadkaba ay samata bixiyaan. Dalka waxaa ka socda waxaan dhihi karnaa dowlad, dalka waxaa ka socda waxaan dhihi karnaa waa khiyaano qaran. Shacabkii Soomaaliyeed dhanna uma fiyooba. Maxaa la yidhi? Nin hal laba midigle oo maxaa ku yirahdaa oo tum dhanna uma fiyooba, oo looga jeedo yacni ninka laba midiglaha ama maxaa ku yirahdaa midig iyo bidix iskugu mid tahay, hasha labada gees waa macnaha ush waa u keeni karaa, waa ku tumi karaa. Marka haddii ummadda Soomaaliya dhanka Shabaab ay ku dhibanaayeen, haddana dhankii kale oo loo ciirsan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ahayd in maanta ay u fogsadaan ayaa ka xumaadiyaan dhihi karnaa, maxaa ku yirahdaa waxyaabaha hadda lala dagaalamaya ama cadowga Soomaaliyeed loo yaqaan. Marka sidaas daraaddeed waaye wax baarlamaanka Soomaaliyeed banaanka soo bixiyey, waxa baarlamaanka Soomaaliyeed damiirkooda dhaqaajiyey, waana doorkooda dastuuriga laga rabo inay maxaa ku yirahdaa gutaan. Marka Deeqow, marka labada dhinac marka aad fiiris, marka sidii waaye. Marka shacabka Soomaaliyeed awal ay dhibanaayeen oo maxaa ku yirahdaa Dowladoodiiyo, maxaa ku yirahdaa, aad iyo aad u taag daran iyo niman argagixiso oo hubaysan oo, maxaa ku yirahdaa, baad iyo inkaar iyo dadka dhiigooda banaysana awal ay kusoo dhex jireen. Marka dhankii la raba in loo ciirsado markii saa ay noqotay, taas aawadeed waa marka baarlamaanka Soomaaliyeed wax bannaan kusoo bixiyey, waxa, maxaa ku yirahdaa, maanta ka hadal siiyey, waxa maanta kusoo aadiyey ina hadlaanna waxa waaye waa waqtigoodii, waa right timeki, waa waqtigii ugu fiicnaa. Waa kalfadhigii baarlamaanka furmay, waxyaabihii laga rabay in, maxaa ku yirahdaa, baarlamaanka lasoo hordhiga, laga doodo, waddanka hor usii dhaqaaji lahayn meesha kama muuqan. Taas laadligeed waa marka baarlamaanka waxay u buuqeen. Annaga haddaan anagoo yani dhalinyaradii iyo shacabkii Soomaaliya anagoo, maxaa ku yirahda, afkooda ku hadlayna, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya run ahaantii sidii ka rabniyay noo mataleen, sidii ka rabniyay noo mataleen, sidii, maxaa ku yirahda, mas'uuliyadooda aheed ay garteen waajibaadkooda dastuurigan. Waxaan jeclaan lahaa sidaas iska wanaagsan inay sii gutaan oo dadkan fadhiidka ah ummadda Soomaaliyeed yacni jid iyo jahada u diiday inay ka hor wareejiyaan, hadday ka hor wareejin karaan, yani ay samayn karaan. Haddaysan yeeli karin in la xisaab isla xisaabta dhab oo halkaas ka yimaado, ama madaxweynaha xilka ka qaadaan, ama xukuumadda ha ridaan, ama guddoonka baarlamaanka, maxaa ku xilka ka qaadaan. Maanta waxaan dhihi lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed sidai mas'uuliyadooda ay u garteen inay u sii gartaan. Kuwa hadda muxaafadka ah oo shilimaadka jeebka loo gelin, waxaan dhihi lahaa war jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ha iibsanina. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Inta aanan u gudagin su-aasha aan isleeyahay in maaragtay laga jawaabo way mudan tahay, mid ka mida golaha baarlamaanka Soomaaliya, xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya baa sidoo kale isagana shir gooni u qabtay, ka hadlay mataqaanaa waxyaabo guddoomiyaha loo baahnaa inuu ka hadlay inuusan ka hadlin. Weliba hadallo adag, luqad adag buu adeegsaday. Wuxuu yidhi baarlamaanka gudihiisa waa inaan ugu yeernaa, ma aragtay, ninkii Rusheeye ahaa. Wuxuu su-aalo isweydiiyey, ma kii yaraa Rusheeyaan ugu yeernaa mase kii, ma aragta, weynaa? Micnaha noocaas in loo adeegsado golaha baarlamaanka.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay runaantii, waana wax lasdhihi karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo Sheekh Rusheeyaha loogu yeero, micnaheeda waxay tahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa sixran yahay. Micnaha markaan ka hadlayno arrimaha caynkan oo kale ah, sababtoy tahay baarlamaanka annaga uma dirsanin ganacsi, uma dirsanin xoolo, uma wax kale uma dirsanin, laakiin waxaan u dirsanay in, maxaa ku yidhahdaa, shacabka iyo dowladda uga qaado. Waa matalayaasha saxda ah, maxaa ku yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed matalaya.
Waa ku siinaya. Waxaan rabnaa inaan dhegaysano ninkaasi, ma aragta, dhahayo, ma aragtay, shirkii uu qabtay, hadalladii uu jeediyey. Waxaan rabnaa dadka inaan insha Allahu tusno. Bal xoogaa nala daawada.
Amniga Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kaa rabaa sida aa maanta sheegtay in dastuurka la dardaligelin doono arrintaas. Mudane madaxweyne, halkaa u socoto waddo kaama jirto, way soo oodmaysaa, anaa og. Marka yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin oo maamul goboleedyada isku afgaranin. Shacbiga Soomaaliyeed culumaa lala hadlay, maalinna la leeyahay Zoomkaa lagala hadlay, shacbigaa lala tashtay, annagana ma aragno. Istaadow, aniga adig waxba nooma dhexeeyo, 53 sanaan jiraa, 70-aa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddaystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaaradaa idin curtay, inoo soo duceeya. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka halkaan farriin uga faro. Guddoomiyahow, shaki badanaan nahaayo, baarlamaankan waa ka shakisannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeyda qaarkood waa diidan yihiin. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin. Adigna farriintaas waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad soo ogolaatid ina soo.
Waa yahay, arrinkaas baa u baahan in laga hadlo. Xuseen, bal inoo soo koob insha Allah hadalkaa, ma aragtay, ninkaa uu yidhi, ma aragtay, baarlamaan ka tirsan xubinka, hadalkaa micnaha uula jeedo iyo cudurka ka dhex jira baarlamaanka dhexdiisa muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay mar kale, Deeq. Run ahaantii aniga waxaan jeclahay inaan hadalka abbaaro. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa sixran yahay runtii, sababtoy tahay dadku qanci kara, qof Soomaali ah oo ku qanci kara Puntland ha maqnaato loo joojin maayo, Jubbaland ha laga socdo, Federaalka intiisa kale hala kala dhantaalo, qabuuraha hala faago. Baarlamaan Soomaaliyeed oo ka aamusan maanta waxaan dhihi karnaa waa baarlamaan sixran. Xildhibaan Cadowna waa mahadsan yahay. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay quraansaar. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay in, maxaa ku yidhahdaa, waa la taagayaan dhihi karnaa, wax kale maahan. Markan sababtoy tahay weli soo jirnay dowlad quwad weynaa naga burburtay, ummadda Soomaaliyeed dhantaalay, dhibaatooyin fara badanaa, maxaa ku yidhahdaa, dalkaas soo maray. Waqti xaadirka maanta qofka madaxweynaha Soomaaliyeed haddii la yiraahdo maanta ama waxaa imaanaya Somaliland ama waxaa imaanaya midnimo ummad Soomaaliyeed imaanaysa, kursiga ka deg, maslaxadda daa loo arko inuu ka tegay, maxaa ku yidhahdaa, ay mudan tahay. Sababtoo tahay halka qof dantiisa danta ummadda Soomaaliyeed ka badan. Marka xildhibaanku wuxuu ugu jeedaa, maxaa ku yidhahdaa, iyadoo loo wada jeedo dastuurkii Puntland ay gooni u istaagsan tahay oo wada gooni u tuman tahay oo yidhahdaa federaalka ilaa aan, maxaa ku yidhahdaa, sidaan laga dhaama anaga gooniyan u istaagsannahay, maxaa ku yidhahdaa, maamuladii kalena ay jidkaas wada hayaan, in haddana maanta la yidhahdo dastuurkii kii ahay la dardargelinaa, ilaahay kumdara horeyaan u soconaynaa, oo aysan jirin meel loo socdo. Ummadda Soomaaliyeed wax jid iyo jaha ah oo hadda maanta dowladda Soomaaliyeed ay ku hogaamin karto oo aysan ka ahayn in miiska wadahadalka la imaada iduusan jirin. Baarlamaanka sii aamusan oo wuxuu ka hadlaya, maxaa ku yidhahdaa, xildhibaanka uu leeyahay waa la sixran yahay, waxaa u baahannahay quraansaar. Waan runtiis ummadda Soomaaliyeed aan la qabto. Waxaan leenahay baarlamaanka mucaaradka cusub ee curtay waa idin bogaadinaynaa, garab iyo gaashaanaan idinnahay, shacabkii Soomaaliyeed matalaysanaan nahay, bannaanka ayaana taagannahay. Arrimaha hadda maanta socdana waxaa waaye wax kale lama dhihi kara. Maxaa ku yidhahdaa ninka la yidhaahdo Deeqo, ummadda Soomaaliyeedna aan rabo inaan u sheego waxa waaye sad bursi. Madaxweynihi wuxuu isaga mashquulsan yahay waxyaaba, maxaa ku yidhahdaa, asiga u gooni ah, waxyaaba haddii lacala uu ka maarmayn, haddii dadyo kale yani uu xil saarta ay iskaga mashquulsan yahay. Wixii dhamay dowladdii Soomaaliyeed waxay iska noqotay interest kambaniye la kala goosto, ummaddii Soomaaliyeed xoolahoodii lagu takrifalo. Marka waxaasoo dhan isku soo dardar, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay war waxa maanta socda ee dalkeeni ka socda ee baarlamaankeeni ka socda ee guud ahaan aan wada joodno wax lasii fiirsan kara maaha. Mucaaradkaas oo cusub ee curtay garab iyo gaashaan ha loo noqda ayaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa, gaar ahaan dhallinyarada oo mustaqbalkooda iyo, maxaa ku yirahdaa, ay maxaa ku yirahdaa ay cusub yihiin, oo dadka hadda maanta yacni xukunka jooga ay mostly u badan yihiin dad retirement isku diyaarinaya, 25% ka ah, 75 aan nahay. Waxa maanta jooga aan ka dhiidhino, meeshii nala gashaa nala gasho, even haddaan annaga u halgamayn aan ku dhimanaataa waa xaq dadka naga dambeeya, maxaa ku yirahdaa, aburwaaqooba. Aniga hadda waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shacabka dowladda Kenya waxay ka dhidhiyeen canshuuraha dowladooda ay soo rogtay oo ayaga waddooyin loogu dhisi lahaa, oo ayaga adeeg bulsho loogu samayn lahaa, oo ayaga isbitaal loogu samayn lahaa ka hor imaadeen. Dadaa ku dhintay, dadaa u dhaawacmay. Arrintii idan dowladda waa cancel garaysa, waxay dhaheen ma bixi karno, ma bixi karno. Waxaan leenahay the voice of people must be heard. Waxaa waaye codka shacabka ayaa mar walba dowladda hogaamiya. Waxaan leenahay waxa socda wax ka jira ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna inay ku baraarugaan waxa meesha ka socda. Run ahaantii wax yaqiiqsi waaye. Xildhibaanka markuu leeyahay waxaa u baahannahay quraansaal, waa sax. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed lasoo yabyabaayay dhaqsi ha lagu kala tuuro, federaalkii hala lumiyo oo intaasoo lacag soo baxeen, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee intaasoo cod ay u qaatay oo ilaahay kumdaraada maskax iyo maal badan lagu soo bixiyey si sahla ha lagu kala tuuro. Run ahaantii xildhibaanka taas waaye waxa ka dhawaajiyey waa sixirnay hana la quraan saaro waxa ka yimid waa sidaas.
Waa mahadsantaha Xuseen. Su-aashaa mid lamid ah baan weydiinayaa ugu dambeyn, inkastoo hal su-aal aan rabo inaan idin maaragtay labadiina idin qaybiyo oo maaragtay tan ku saabsanee Xuseen aan weydiiyo Ustaad Cabdallah, in nin baarlamaan ka tirsan bannaanka ta yimaado ku dhiirado uu yidhaahdo mataqaanaa baarlamaanka cudurah ka dhex jira waa in qur-aan la saaraa, erayada adag la adeegsado, maxaa gaarsiiyey baarlamaanka inay hadalkaa adag ay ku hadlaan? Maxaa keenay dhibaatada jirsato? Ma dhibaatada jirtada waa maxay tahay? Dhibaatada jirta maxay tahay?
Dabcan waa mahadsan tahay. Waxay u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanku ay soo hadda kacdoomeen. Dabcan dad hurdaayay muddo dheer hurdaayay 2 sano aanan wax tallaabo qaadin, hadda ay u eg tahay inay soo hurdadii kasoo kaceen oo soo baraarugeen. Sidaas waa sida hadalka uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cadow. Markuu hadlayay wuxuu kaloo yidhi dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan mucaarad ayaa u dhashay uu yidhi hadda soo baxay, waxaana ka codsanaynaa inay noo soo duceeyeen ayuu yidhi. Marka hadalkiisa waxay u muuqatay in hadda ay soo baraarugeen ama soo kacdoomeen xildhibaanada baarlamaanka ay soo baraarugeen. Dabcan su-aasha taagan waxay tahay ma kusii socon doonaan waddadan, ma gudan doonaan waajibka ay hadda u istaageen oo ay uu sheegay sida hadalkiisa ku jirtay Dhibaatada dadka ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay, waan dareensannahay, oo arrinta faagista qubuuraha ay ka mid tahay, sicir bararka tirada badan iyo dhaqaale darrida ay ka mid tahay, in waddankii oo dhan shirkado gaar ah ama dad gaar ah, shakhsiyaad madaxweynaha saaxiibla ama qoyskiisa loo xiray. Waxyaabahaas oo dhan, sida hadda uu tilmaamay xildhibaanku, ayaa u muuqataa in baarlamaanku ay hadda ka dhiidhinayaan. Haddii marka sida hadda ay ku socdaan, waxay u muuqan doontaa in awoodda baarlamaanka ay soo noqon doonto, baarlamaanku uu noqon doono golo baarlamaan oo baarlamaan ah oo la xisaabtan ah oo xukuumaddii kor joogtay sida loogu talagalay. Saasay u eg tahay. Dabcan waan rajaynaynaa inay guul badan ka keenaan arrintaas. Saasaan isleeyahay aniga aragtideyda.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, maadaama waqtiga uu inahayo, baan idin weydiin doonaa labadiina. Waa hal su-aal, waxaan jeclaan lahaa in la iisoo koobo. Ustaad Cabdallaan waxaan ku bilaabayaa Xuseen, aan idhaahdee waan ku bilaabayaa Xuseenow. Saad la socoto, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, dastuurku wax ka bedelay, kudaysi kalaa yimid oo mataqaanaa waxa waa Jubbaland waa aragtay maalmo ka hor in dastuurka iyadana waxay ka bedeshay, uu rabo ninka odayga inuu soo noqdo. Puntland waa aragtay oo mataqaana ninkii odayga ah culeysaa la saaray, Madaxweyne Deni, kadib waatuu soo noqday. Federaalkan hadda ma aragtay Soomaaliya halkeebuu u socdaa? Ma qof iyo cod ma laga yaabaa in la gaaro? Suuragal ma tahay in mataqaanaa la hirgeliyo, iyadoo ma aragtay xilligan oo dowladda sanad iyo bar ay u dhiman tahay in ma aragtay federaalkii nimankii maamuladii ay qaarkood madaxweynaha aysan salaanta ka qaadin? Puntland aragnay, ma aragtay Hirshabeelle waa la arkay, maantadana waa aragtay, ma aragtay Koonfur Galbeed iyaduna hadaladii adag ka soo baxay waa aragteen, Jubbaland waa aragteen. Maxaa isleedihiin, federaalka halkuu u socdaa? Qof iyo cod ma laga yaabaa in la gaaro?
Waa mahadsan tahay, Deeqow. Waxaan dhihi lahaa caawo quman casirkeeda la yaqaanaa, oo aan ugu jeedo ma muuqato ifafaalo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba doorasho qof iyo cod u jihaynayso. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegna aan rabnaa waxa waaye, annagoo ka wakiila codka dhallinyarada, codka shacabka Soomaaliyeed, qof iyo cod fursad ah ma jirto. Dowladda markii imaade haddii loo jihaysan lahaa in laga shaqeeyo qof iyo cod, oo waqtiga hadda ka lumi lagu bixi lahaa qof iyo codaan dalka ka qabanaynaa, wanaag iyo guul ay ahaan lahayd. Maantana waxaa la dhihi lahaa waa loo saadaalin lahaa, ifan waa loo saadaalin kari, laakiin waqti xaadirkan dowladdii iyo xukuumadda dadkii dalka loo doortay waxay ku mashquuleen waxyaabo ayaga u gaara. Marka aniga hadalkayga aan sii dheeraynin ama aan kusii dheeraanin barnaamijka, waxaan dhihi lahaa dooda ama falanqaynta aan yani falanqayna kala fadhiga shanaad ee maanta baarlamaanka furmay, doorasho qof iyo codda ma muuqata. Doorasho qof iyo codda ma muuqata. Sababta ay ku muuqanaynin waxaa madaxweyne Axmed Madoobe dastuurka wuxuu ku bedelay doorasho qof iyo cod oo aad oo automatically madaxweyne Axmed Madoobe waa soo laabanaya. Madaxweyne Lafta Gareen maalin hore golihiisa wasiirada way fadhiisteen, waxaa laga hadlay sidii ayagana ay maxaa ku yirahdaa usoo laaban lahaa. Marnaba ma jirto maxaa ku damac ah ama rajo ah in dowladda Soomaaliyeed ay qof iyo cod aan isku doorano, ma muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo dhaga nuglaado shacabka Soomaaliyeed, baaqdooda hala dhegeysto, ha la qabto doorashadii dadbaneed ee lagu soo caano maalay oo quruxsan oo xor iyo xalaal ah ha la qabto, taasaa ka fudud.
Waa mahadsan tahay, Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ustaadkan ugu dambaysiinaya su-aashii kolley maaragtay waxaan u malaynaa inaad fahantay. Isla su-aashaan ku weydiinayaa, halkee u socdaa federaalkan maaragtay Soomaaliya, inkastoo madaxweynihii qaranka iyo maaragtay maamuladii ay maaragtay qaarkood aysanba isla hadlin oo maaragtay Puntland aragtay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Qoor Qoor ninka ah waa la arkay. Halkeebuu u socdaa federaalka? Ma laga yaabaa qof iyo cod in la gaaro?
Horta waxay dood weyn ka taagan tahay, waxaa u dhiman hal sano iyo bar miyaa u dhiman mise 3 sano ayaa u dhiman madaxweynaha dowladda federaalka sida uu isaga aaminsan yahay? Oo ma wuxuu ka dhigtay 5-tii sano markii uu dastuurka bedelay sanadkan bilowgiisii, masaasuu ka dhigtay, mise hal sano iyo barkii laisla ogaa sidii lagu doortay markii uu imaanayay 15-kii May 2022, sidaasaa lagu soconaya? Taas laftigeed dood kale oo soo socota oo waddankan kusoo fool lah waa arrintaas. Waa arrimaha layaabka leh oo runtii nasiib darrada ay waddankan uu wajahaya ayay u eg tahay. Xaguu u socdaa federaalka? Meel fiican uma socdo. Waxay u eg tahay in lasii kala tegaayo. Horey Somaliland waxay ahayd dowlad gooni uga ah Soomaalida inteeda kale. Puntland bishii June dhamaadka, bishii March dhammaadkeedii Waa tii ay gooni ka noqdeen federaalku, ay ka baxeen, kumana dhaqman ilaa hadda. Waxaa hadda soo kordhay waxa waaye Jubbaland oo iyaduna bedeshay dastuurka, doorasho qof iyo cod aanan ahayn doorashadii hore ee lagu jiraayay ee odayaasha dhaqanka ay soo xulayeen xildhibaanada ayaa iyadana Jubbaland la filaya inay ka dhacdo. Koonfur Galbeedna sidaasoo kale ayay u egtahay inay ka dhici doonto. Waxaa iyadana dhici doonto doorasho kale oo maamul goboleedyada kale ay qabsan doonaan, sidaa tilmaantay Hirshabelle keedaa soo dhow. Waxaa soo socda iyadana oo imaan doona, haddii Ilaah yidhaahdo, doorashooyinkii ka dhacayay Galmudug. Marka waxaasoo dhan way isku soo maaragtay sikan yihiin, wayna soo socdaan. Sida muuqatana heshiis hadda la rajaynayo oo la filayo arrimahan ka imaan kara ma ay jirto. Marka nasiib darro ayay noqonaysaa in xaaladaas waddankii uu ku jiro oo waddankaas sida xaaladiisu ay tahay xaqiiqatan. Waxaa sababay oo keenayna waxay tahay dowladda federaalka ee Muqdisho joogta dadka isuma keenin, dadkii way kala geysay, dadki way kala jibisay. Kala geyntiina marka faa'iido ma dhalinaya, waxay dhalisay in qolo kasta ay goonigeeda usii socoto. Waana nasiib darro in hadda maanta meeshaas loo socdo xaqiiqatan.
Waa mahadsantihiin Ustaad Cabdallah Axmed Muumin, Xuseen Jeelle oo igala qayb galayay barnaamij gaara oo aan diiradda ku saarayey kalfadhiga golaha baarlamaanka ee shanaad oo maanta ku furmay magaalada Muqdisho iyo waxyaabo kale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulankan kulan la mid intaan ku kulmeyno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.